Si toosa caadi u yahay. Horta soo dhawow marka koowaad. Waxaan ku faraxsanahay inaa adigoo asxaabta tiimka Adkaatay ka mid ah, wax badan ku jiray, inaad caawa go'aansatay inaad sheekadaada nala wadaagto. Caawa dareenkaaga horta waa sidee intaan sheekadaada u gelin?
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo.
Haye.
Team Adkaatayna dhammaan aad baan u salaamayaa. Salaamta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay.
Haye, calaykum salaam.
In badan anoo dhegeystayaasha ka mid ahaa, caawa waxaan jaanis u helay ama Ilaahay waafajiyey in maanta caawa anigu kala dhegeysanaya aan noqdo. Aadna waan ugu faraxsanahay. Tiimkana ku jeer baan aad u salaamaya.
Marka sheekadaada dadku dhegeystaan, raalli ma ka tahay inay commentiga kugu socdaan oo waxay sida sheekada u arkaan Ka fal celiyaan?
Aad u weyn, aad. Aada u weyn, aada u weyn.
Okay, soo dhawow. Waa ku faraxsanahay sheekadaada, walow aan jeclaan lahaa sheekadaada dadku markay soo wada galaan inaan sii daayo, because sheekadaadu xasaasiyad badan bay leedahay. Sheekadaadu inaba caadi maaha. Intan aad ii sheegtay waa xaaladeedu waa adag tahay.
Sax.
Marka inta nasiib u yeelatay nasiibba u yeelatay, intaan nasiib u yeelan waxaan rajeynaya inay gadaal ka daawadaan ama ay xagga dambe hadhow ka dhageystaan. Sheekadaadu run ahaantii waa sheeko waxyaabaha yararaad iiga sheegtay xoogaa mar waa qoslay, marna mucjisay igu noqotay, marna waa wax hablaha Soomaalida intooda badan ku dhacdo wey. Laakiin inta badan habluhu ma jecla inay sheekooyinka noocaas u adagoo kale inay iyagu naftooda ay sheegaan, laakiin adigu waad soo dhiiratay, kalsooni badan baa kugu jirta. Waxaan rajeynaya habluhu caawa inay wax badan kaa faa'iidaan.
Insha Allah, insha Allah, anigu saasaan rajeynaya.
Ha, marka insha Allah sheekadaada waa bilaabeynaa. Inkastay sheekadaada ku fiican tahay, mar kalean kusoo celinaya, inkastay inantan sheekadeeda ku fiican tahay in asxaabta oo dhan ay xaadir haadaan, waa ka xumahay intii ka maqan. Waxaan rajeynaya inay kasoo gaadhaan intii ka maqan sheekada, inay kasoo gaadhaan. Weli waqti bay haystaan. Hal mar waxaan soo xiriirinayaa inan kala sheekeynaysa. Idil baan soo xiriirinayaa. Okay. Okay. Ka warama haddaynu dadka sugno xoogaa, maadaama sheekadu adag tahay. Hal mar inoo laagareeya, inoona sheegareeya. Intaa qof aad u sheegarayn karto isleeda sheekadu yaanay dhaafina, u sheegaree. Asxaabta u sheegareeya intaad haysaan, intaad haysaan oo dhan u sheegareeya dhammaantiinba. Okay, may maqashaa walaalo?
Haa, aada u weyn.
Okay, magacaaga inaad sheegta maad rabtaa mise waxaad rabtaa inaad magacaaga qarisid horta kow?
Maya, magacu muhiim maaha, ee qisada unbaa muhima, wixii laga faa'iidayo.
Aad iyo aad.
Kolley waxaan aada u jeclaa inaan aniguna caburaada aan dareemayo ama stresska aan dadkana uga faa'iideeyo, aniguna aan ku nafiso. Muhiimaduna waa taa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Of course, yeah. Dadka qaar baa laakiin jecel inay magacooda sheegaan, qaar baa jecel inay qariyaan. Inta kalena sheekada kole waad dhegeysatay, waxyaabihii sheekada ka mamnuuca waad og tahay, wixii kale aad sheegi kartaa waad sheegi kartaa.
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Okay, waan ku faraxsanahay.
Aaminaba igu yeeri kartaa.
Hal mar leyt inoo saaraan bilaabaya. Waxaan ku faraxsanahay in asxaab badan already ay timaaday oo sheekadaada dhegeysanayso. Intii ka maqanna waxaan rajeynaya inaad asxaabta u sheegaraysaan. Shanta qof ee sheegareeyey, thank you. Intiina sheegaraysa guys, hal mar guys u sheegareeya. Inta qof WhatsApp aad ka haysid, asxaabta hal mar u wada sheegareeya. Sheekadu way adag tahay. Si sheekada aad hadhow iskula faaqidaan, saaxiibadaa u dir, saaxiibkaa u dir, si hadhow aad falanqeyn u samaysaan. Falanqeyn sheekadu waa adag tahay.
Inta soo gashay ee nasiib u yeelatana nasiib bay leedahay. Mar kalean ku soo celinaya, intiina soo gashay caawa sheekada aad iyo aad bay u adagtay. Waxaan rajeynayaa codkeeda inuu si fiican inoo soo gaadho. Muhiimaddu waa codka horta inuu soo gaadho. Mararka qaar iyadoo sheekadu adag ayaa qofka codkiisa la maqli waayaa, laakiin waxaan rajeynayaa caawa in inanta sheekada codkeedu inuu soo gaadho. Waa rajadeeda ugu weyn. Markaa soo dhow walaa, bismillaah, inoo bilow, kow ka soo bilow. Markaa inoo bilow walaalo. Bismillahi raxmaan raxiim. Nabigana ku saliya.
Bismillah.
Alayhi salaatu wasalaam.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asxaabay dhammaan aad iyo aad baa idiin salaamay. Mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Nabiga Maxamed aana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Sheekadan si toos u gudagelaynaaye waxay kasoo bilowmaysaa aabbaha iyo hooyaday.
Okay, aabbaha iyo hooyadaa kasoo bilowmaysaa.
Haa.
Haye.
Aabbahay reerkooda waxay ahaayeen reer miyi ah oo xoolo dhaqataa oo iska danyara.
Haye.
Kadib waxaa dhacday nin adeerkiiya ayaa xilli xilliyada kamida tegay baadiyaha. Kadibna wuxuu yihi lix caruura weeyaane aan mid wax kuu bara ee keen.
Haye.
Xilligii ay dee dowladii weynada Soomaaliya jirtay, dee wadanku wadan ahaabay ahayde. Kadib uu soo kaxeeyey, iskuul hoose dhexe saruu ka baxay, jaamacaddii Lafooluu galay, wuu ka qalin jabiyey. Kadibna macalinimo ayuu ku shaqay.
Haye.
Kadib caasimadii uu kasoo tago, macalimiintii gobolada la geyn jiray uu kamid ahaa.
Haye.
Markii uu shaqadii bilaabay ee gobolkii uu shaqada ka bilaabay, waxa ay halkaas ku barteen gabadh yar oo reer aan markaa isaga la leefa lahayn kasoo jeeda.
Haye.
Laakiin dee ahaana ka yar. Laakiin reerkoodu aada hantilo yihiin oo dad aada dee meesha magaalada markaa uu ka shaqaynaya aada looga yaqaano oo ayuu deetana adigu xiriirka dhex maray.
Haye.
Uu ka helay, uu u sheegtay. Kadibna wuxuu yidhi adigu yadna iskuulkiisa hoose dhexay ka baxday. Kadibna wuxuu ku waxaan doonaya reerkiina kaa soo doono, hooyadaa u sheeg. Hooyadeed bay u tagtay. Kadibna waxay ku tiri ninkaasaan heshiinay, dee hooyaysaa ku ogow.
Haye.
Kadib ayay islaantii way u dhaba gashay oo waxay soo ogaatay inuu inankan yarda reerkoodu reer miyi yihiin, laakiin de isagu maanta reerkooda uu magaalo u joogo, qof kor loo soo wadeegayo yahay.
Haye.
Kuguma soo baxaya buu ku tiriye, iska daa.
Haye.
Deegaan ahaanna ama halkay kasoo kala jeedaanay u dhasheenna aada bay u kala fogeen.
Haye.
Kadib soo door adigu way ka aamustay, dugsi saray gashay. Markay form 2 maraysay ayuu haddana soo doonay, waa la siiyey, waan ku qanacsanay bay tiri.
Haye.
Gabadha aabbahay la siiyey waa hooyaday.
Maasha Allah, oo hooyadaa marka. Haye.
Kadib markiiba adigu waa ku aqal galeen. Lotarigii koowaad bay xareeyeen.
Maasha Allah.
Inan baa u dhalay.
Haye.
Lotarigii koowaad markay xareeyeen inan u dhalatay. Muddo kadib haddana lotari labaad bay xareeyeen, anigoo hadlayaa ka dhashay.
Haye, maasha Allah, oo aabaheed iyo hooyadeed. Sheekadani mar kalen kusoo celinaya, aad bay u adagtay run ahaantii, weliba qeybta inanta. Hadda xoogaa waa hordhicii hore sheekada, waa hooyii aabba say isku barteen, sida iyadoo ku dhalatay, siday usoo barbaartay. Laakiin qeybta inanta markaynu galno caawa, waxaynu gelaynaa sheeko aada u adag. Aad bay sheekadan run ahaantii u adagtay. Intiina soo gashay nasiib baad leeyihi. Waxaad samaysaan hal marna wada sheegareeya, hal mar asxaabta u sheegareeya. Qof kastaaba qofku usii sheegarayn karo ama nambarkiisa oo asxaabta ka hayo ha u sheegareeyo. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaan anigu dhashay burburkii baa dhacay. Intaan markaan anigu dhashay kadib hooye aabbe waa la wareejiyey, shaqadii waa loo wareejiyey, waxaa loo wareejiyey caasimadii. Way guureen iyagoo caasimada degan oo ay lootarigii saddexaad hooyaday xaraysay ayaa burburkii dhacay.
Kadib waa lasoo qaxay, waa tii dee la kala guuray. Aabbaha iyo hooyaday way isa soo raaceen. Hooyaday magaaladii ay kasoo jeeday ama gobolkii ay kasoo jeeday ayay soo degeen. Hore saan idinku sheegayna reer maalqabeenay hooyaday kasoo jeeday oo adigu guryahoodii oo magaalada ahaa ayay degeen. Ilaahay aabbaha iyo hooyada halkaa wuxuu ku kala siiyey ubad sideed ah.
Haye, thank you guys. Haye.
Halkiiba adigu wax ku baranay, aan iskuuladii kaga wada baxnay. Kadib marka aan ka baxay secondary ayaa waxaan xariistay scholarship. May maqashaa?
Si fiican ba ku maqlaa walaal, ku soco, codkaa ugu kor yar qaad hadalka.
Scholarship baa lay xareeyey. Aabahayna dee nin mutacalima buu ahaa. Kadib waxaan ka helay gobol kale ayaan ka helay jaamacadda gobolka. Waan soo wareegay, waa laysoo wareejiyey. Kadibna guri baa lay kireeyey. Adigoo halkii baan aan deganaa, wax ka dhiganayay. Kadib waxaan isbaranay, aniga imika sheekadaydu bilowmaysaa, wiil jaamacadda ila dhigtaa.
Okay, wiil baa isbaratay. Markaa waxaad timid magaalo aan magaaladaadii ahayn, gurigaad keligaa lagu dejiyey. Markaa wiil jaamacadda kula dhigtaad dhigato, jaamacadda dhigan jirtay, dhiganaysay teebay ahayd markaa?
Jaamacadda gobolkay ahayd markaa. Dowladda ee magaalada. Allahu mustacaanay. Kadib wiil baan isbaranay aada u qurux badan oo hablaha markaa jaamacadda joogo oo dhan ay ku wada amiyaano, isaguna aada u dumar shalmad raaca oo mid walba dee gacanta soo wada mariya dumarko dhan.
Adkaatay. Haye, codkana sara raaci walaalo, cabsida iska saar.
Kadib waan
Cabsida iska saar, geesiyad baa tahay, waa ku ogahay. Cabsida iska saar maadaama hadda sheekadu qaybtaadii gashay. Hadalkana sara raaci, korna u yar qaad.
Haye, may maqashaa?
Haa.
Asxaabay.
Waa ku maqlaa, laakiin codka isra raaci, ku soco.
Haye, kadib waan isbaranay, adigu waan ka helay inankii, laakiin dee dumarnimo ay haysay, waxba umaan qaranin. Isagaa markii dambe ii sheegay inuu isna iga helay. Kadib qayb hinaasinimaa baa dee jirto. Waxaan ku uri waxaan oo dumara, wuxuu ku uri waxaan oo dumara waxaan meesha ugu maraya ama dee nin walba aan la sheekaysanayay waxay ahaydeen dee taydii baan ka dhex raadinayay, taydii lay qoray Ilaahay ii qadareen ubadkaygii ka dhex arkaana waa adiga, dee dumar dambena iguma arkaysid, dee aniga inaan isla jaan qaadnaan doonaya. Kadib halkii baa adigu xiriirkii kaga aqbalay, waan wada sheekaysanay. Sanadkii labaadee jaamacadda ayuu yidhi waxaan doonaya inaan isguursano, kadibna aan dee inta hadhayna inagoo de guriland iska dhamaystirano, garanaysaa. Kadib reerkayagaan u sheegay, hooyaday waxay ku tiri anigu taa kuguma ogi, kugumanaan dirin sheeko iyo waxaana kuumaan dirin, waxbarashaan kuu diray, haddii aanay ku anfacaynin iskaga kaalay, haddii kale waxbarashadaada dhamaysa. Hooyaday markaa waan kuusoo sheeka dhaafay, gabadh aada u kulul weeyaan. Kadib waan iska aamusay, waxaan isagii baan u sheegay, waxaan ku dhahay jaamacaddeena dhamaysano, kadib markaasaynu adigu dee reerka aad la hadli doonto haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay caraf ay isku leenahayna daynu aynu aqal geli doonaa oo nolol wadaagi doonaa. Waayo bigu waan isla qaadanay, jaamacaddii waan dhamaynay, calaayi xaal waan qalin jabinay. Markaan qalin jabinayna wuu soo doonay. Intii hooyaday dee la warma fadhiisto oo bilaadanku waa iska nuxnux badan yihiin, waa loo sheegay, waxa la yidhi wiilkan aad inantaada soo doonay waa wiil yaroo reerkooda agoona, hooyadiina tuulo yar ku haysato, xoolo yar, waxba aanay haysan, reer dhan loo soo kaxeeyey oo wax ka dee inuu waxu barto reerka anfaco mooyaane, dee nin maanta inantaada hayn kara Ma aha, waana wiil haa.
maaha.
Markaan dhamaysanay wuu soo doonay. Hooyada waxay ku jiri iska daa. Waxaan kuli hooya adiga taadii ma aqbalay? Haa, anigana maanta tayda igu raaca. Waa lay siiyey. Aabbahay markaa uu noolaa, faatixada laygu maray, waxaa laygu yidhi Ilaahay ha kugu khayree, waxba lagu jujuubi maaye, bisinka u qabo.
Okay, Markaa meherkaagii wax lacag adigu ma ka bixisay, maadaama isagu aan waxba haysan, adigu qayma ka hayd, wax ma bixisa?
Maya, markaa maan bixinin, laakiin waan kuusoo sheeka dhaafay. Anigoo dhigta jaamacadda ayaa inani maalin iisoo sheegtay, igu tiri imtixaanaa la gelayaa, nasiibkaaga kaalay ka qaad, haddii aad kusoo baxdana wasaaradaha markaa dalka ayaa dadka kala qaadqaadanaya, markaa madgeli haa baan ku yiri. Markaa anigu anoo jaamacadda dhigtay, sanadkii labaad ee jaamacadda dabayaaqadiisii ayaan galay. Waxaa soo baxay natiijadii, waan ku guulaystay, waan shaqo bilaabay. Anigoo waxna dhigta ayaan shaqayn jirayna.
Hay, markaa lacagta biilka ma siin jirta isaga?
Koley de qof aan ka jeeb roonahay buu ahaa, seenaan jeclahay mustaqbal iyo future iyo nolol aan ka doonayo. De wixii aan markaa saacaddaa ku dhahmo haa waan siin jiray.
Okay, haye.
Way kasoo wareegtay, waan isguursanay.
Maasha Allah.
Waan aqalgallay. Magaaladii baan ku aqalgallay. Hooyadayda si inan loo soo galbin jiray ayaa laysoo galbiyey. Magaaladii bay yimaadeen, gobolkii aan joogay. Waa lay hooyey. Kadib dee xawaalihii ninkeed loo kala tag baa laga dhiga.
Okay, adigii isagoo laydin kala tegay.
Haa.
Haye.
Allahu mustacaanay, halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ayaan lootarigii koobaad xareeyey, wiil baan dhalaa.
Okay, intaad uurka degdega ah xarayn, marka gurigii wada tagteen, qofaad mas-uuliyaddu ka muuqataa mas-uuliyadda guriga oo dhan la wareega, qofna lama wareega. Markaa marka gurigii tagteen, mas-uuliyaddii ma la wareegayo, ma shaqo tagayo?
Horta markaan qalin jabinay, inankani muu shaqaynayn, shaqana muu helin. Meel mar walba CV buu sidaayo, marba meel buu geeyaa, laakiin Ilaahay shaqa ma siinin, magaranaysaa, muu qadarin. Maydii aan qaadanayay oo reerkaygana markii hore aan wax ka tariyay, hooyada iyo aabahay, laakiin markii dambe uu dhintay. Markaan aan ilmaha koogaad dhalay, Ilaahay u naxariisto. Aabba nagu soo tabcayoo na soo koriyayoo ayuu ahaa. Uu xilkiisii ama waajibkiisiina kasoo baxay si runtii ah.
Maasha Allah.
Ilaahay ha u naxariisto. Asxaabta dhammaan waxaan ku codsanaya inay aamiinta igu maraan, insha Allah. Markaan dee guri gallay, anigu wixii aan qaadanayay hooyada marka hore waxbaan ka tarayay iyo reerkayga. Aabahay maadaamuu dhintay, marka hore shaqada waxaan ku bilaabay lacag ah $150 ah. Markaa 50 hooyadii baa siin jiray, 100 anaa isku dabari jiray, sidii un baan ahaa. Kadib adigu markii aan guursadayna, dee guurku risiqiisu wataaye, 250 baa layga dhigaa.
Haye, maasha Allah, haye.
Caadi caadi caadinaan ugu soo shaqo baxay.
Haye, marka adigaa biilin jiray marka?
Kadib haa, anaa dabari jiray nolosha oo dee mar walba qof shaqa doonahoo aan markaa balwad lahaynoo dee wiil yaroo markaa magaranaysa dee xooggiisii wata, laakiin aan markaa nasiibku siinin ba, laakiin inaan saacido aan jeclaa dee ninkayga magaranaysa garab qabto. Maadaamu dee maanta ninkaygu noqdana inuu isagoo dayacan ama hoos eegaya in la arko aan aada u diidayo, laakiin wixii aan hayo ama anigu wixii aan shaqaystaa noqoto ama wixii reerkayga marka aad qof dee maanta reerka curadoodii ahayd ah oo inanteedii hore way dhimatay, iga weynayd, iyadoo 2 sano jirtay dhimatay.
Allah u naxariisto.
Markaana reerka inta joogto weynaa dee gabadh maanta kaalinteedii kasoo baxday oo aada loo kolkoolinayana waan ahaa.
Maasha Allah, haye.
Dal iyo dibadbana dee laga
Markaa guriga dhanba mas-uuliyaddiisa adaa hayay, biilka adaa siin jiray, markuu banaanka u baxay ama shaax soo cabi adaa jeebka lacagta ugu ridi jiray, soo maaha?
Shaarka uu xidhanayana usoo gadi jiray.
Dharka xidhanaya xitaa adaa soo gadi jiray?
Hmm?
Dharka uu xidhanaya xitaa adigaa usoo gadi jiray?
Haa, waayo dee maanta isagu muu hayo, laakiin anigaa haya. Suu iga yeeli lahaa un baan ana ka yeelay, waayo maalin dee labada qof haddii ay nolol wadaagaan inay wax la kala hadhaan maaha, dee waa in laysgarab qabto moogta.
Haye, Nimco, tankii walaalo, haye.
Kadib Cabdiqaadirow, waxaa dhacday lootarigii koowaad baan xareeyey, waan sadkaygii baa go-ay, xilligii umushaan gaadhay, waan fooshay, qaliin baan noqday markaa.
Haye, telefoonka usoo dhowo walaalo, haye.
Xilligii umushaydii markaan aan gaadhay, aan 2 cisho foolan, maalin foolanayay, aan hooyaday loo sheegay, hooyaday soo baxday, ii timi. Waxa la yidhi waa qaliin.
Hooyaday isagay u yeedho, wax ku tiri, maxaa dee aad ugu tala gashay reerkaaga iyo gabadhan?
Thank you, Faaduma. Haye.
Aan maanta hayaa hooye ma jirtee, dee waanay dhacday, saana maan moodeynin.
Halo.
May maqashaa?
Ha walaal, maxaa tiri?
De waxaan maanta hayaa hooye ma jirte, waanay dhacday, dee saana maan moodeynine. De maxaynu yeelnaa? Markaa dhakhtar bareefada baan joogaayo, qaaliya la geeyey moogta. Isagaabay qaado geeyey. Markaa kadib waxaan sameeyey, waxay hooyaday samaysay, lacag bay doontay dee, waayo waa nafun baa la kala badbaadinaya, saacadan hadal ma yaalo. Hooyadayadaa lacagtii bixisay, lacag adigu macal kharashkaygii, macal dawadii, macal qaliinkii, adigu $800 meelahaasa. Way bixisay, way shubtay, waa lay qalay, wuu saxeexay isna ilmihii. Walaalkay baa loo yeedhay, isna anigay saxeexay. Kadib waan dhalay, inan baan dhalay. Hooyaday waxay ku tiri way soo dhakhtarkii baa xilligii muddadii dhammaatay, maalmaha lagu yara jiraa, saddexdii cisho markay dhamaatay guriga lay keenay. Hooyaday hadalka meegan waxay ku tiri, maanta dhowdahay, isqabo. Kadib hadalkale aynu odhanay, way iska tagtay, subaxay baxaysay ku tiri.
Haye, maantaas dhowda haye, isqabo. U fiirsadayaa. Hadhow waxa hadalka ka dambeeya ku dhageysta, sheekadani waa mucjiso. Ku soco.
Kadib Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso adigu
Walaal, telefoon baa kusoo galay miyaa?
May maqashay? May.
Okay, codkaaga go'ay, ku soco, maxaa tiri?
Hooyadii hadalkeedii waxba kamaan soo qaadan, nolosheedii baan sidii watay, magaranaysaa? Kabacdigii haddana lootarigii labaad baan xareeyey. Oo saasi ma yeelo qurux badnayn, ceeb baanay ahayd, isku dayda inaad shaqo tagto. Kadib wuxuu yidhi, nin baan gaadi u leeyahay baan ugu wadayaayo, taxi camal, magaranaysa, magaalada ka dhex shaqeeya. Markaa lootarigii labaad xareeyay, intaana waxbaan kuu yaro ururinaya, haddii Ilaahay ka dhigo tii maantii dhawadoo kale inagu dhici mayso. Adigu xilligaygii bay gaadhay, 9kii bilood baa go'ay. Maalinkuu dhakhtarkay geeyey buu yimi, ayuu hooyaday la hadlay. Hooyaday way soo baxday. Kadib wuxuu yidhi, wax alle iyo waxaan hayaa ma jirto aan $100-kaa ahayn.
Ma jirto. Waa uurkii labaad ee lagugu qalayo.
Haa.
Dee awalba adaa biilin jiray, adu lacagtan aad ku ogeyd maxay ahayd marka? Adaa biiliye len ood biilisa ood ogtahay adigu.
Markaa Cabdiqaadir, waan kuusoo sheeko dhaafay. Hooyada waxay ku tiri, maalintii hore aad ogeyd ninkanna adiga waxba ma hayo. Marka hooyada si xidhiidhaan u wada hadli jirnay oo subaxii habeenkii waxay subaxii ku barido iyo habeenkii waxay ku hoyato labadaba dee waan ogaayo, waan wada hadli jirnay, magaranaysaa? Kadib hooyada wayla taliso, waxay ku tiri, waxaanaad qaad qaadato. Dee nin baa ku qabee, somalihid gaari yar buu wadahaa, dee noloshaada kale hadda baree $100 meel dhigo.
Haye, gaadhigii yaa u iibiyey isaga?
Nin asxaabtiisa alahoo uu yaro wadwadaa, magaranaysaa, oo ninku habeenkiina lacag u xareeya malaha ka kiraysta.
Haye, markaa lacagtiisa kasoo gasho xaguu geeya isagu?
Aroos baan qaaday iyo magaalo heblaayaan u baxay iyo caawa maxay baan geeyey iyo qolo baadhi dhiganaysaan, wax wada saasoo midhana.
Lacagna ma keeno, u dhaxaa habeenada qaar markaa?
Ma keen, masaariiftuna siiyaa, waxaa dee lagu duldaraya uun raashinkan iyo waxan kaloo dhan anigu ma bixiya. Markaa masaariiftuna siiya, magaranaysaa, dhowr dollar, $4, $5, waxtaas oo kale ah.
$4 buu ku darsadaa guriga maalmaalin. Markaa ma dhaxa mararka qaar, ma dhaxa marka, ma dhaxa mararka qaar, ma maqnaada?
May, markaa muu dhixin, markaa hore muu dhixin. Kabacdigii wuxuu yidhi, waxba hooyay naga jarin, anaa ku ururinaya ee adigu tan iska wad. Wixii halkan ka helan anaa meel kuu dhigay, aniga iguma qanacsan. Marka isagu hadalka uu yidhaahdo hadal ma dul saaro. Hadduu maqnaado, maxaad ku maqantay ma yidhaahdo. Hadduu yimaado, ma timi, ma nabad qabtaa, maxaa ku gaadhay, maxaa ku helay? Telefoonkiisa hadduu cabaar xidhnaado, werwer waxaad moodaa ilma.
Hello.
Waaye abshir.
Walaal, internetka si hagaaji. Sheekadu hadda meeshii adkeyd bay gelaysaa. Internetka maxaa ku dhacay hadda? Internetku sidii hore maaha. Sheekadu marka meeshii adkeyd soo gelayso.
Maaragtay, ma maqashid?
Sug, kan maan ka degaynaa be. Sheekadu aad iyo aad bay run ahaantii u adag tahay. May maqasha hadda, walaal?
Haa, caadi baan kuu maqlaa mar walba.
Dee codkaaga marmar googo'aya. Ku soco marka, haya.
Marka waxba ma weydiiyo, waxa uu yidhaahdana haye weeyaan. Hadduu maqan yahay oo telefoonkiisu ama uu dhici waayo ama uu xidho, werwer uun baan ku taaganahay. Saacadda uu yimaado araggiisu waa ii abshir. Wax la weydiinaya ama aan dee bahalaynaya maleh. Ma garatay? May maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa.
Kabacdigii waa ka yidhi waxba yay hooye kaa goynina intaan u sheegay. Marka hooyada wax walba igu tiraahdo waan u sheegaa, isaga kama qariyo ama reerkaygu igu idhahdaan. Anaa wala sugaa hadalka inuu yimaado. Way igu dheertay saan ugu sheego wixii maanta laygu soo yidhi. Xitaa haddii layla caayo.
Haddii lagula caayo waad u sheegaysaa?
Haa.
Maxaad ku odhanaysaa markaa, tusaale ahaan? Acuudu billaah ya.
Markaa waan u sheegay inay hooya ila talisay ku tirinaa saa samee, ma garanaysaa?
Mhm.
Cabdiqaadirow ka socdaye wax la tiriyaa wax iska gaaban be xilligaygii bay gaadhay. Markii nabarku qabtay ayuu hooyaday aan wacnay, kadib way soo baxday. Markaa magaalo adigu.
Dee codkaa googoya inagu horta maxuu horta kaa dadka Dadka wadankii joogaa internet ma haystaan miya, walaal?
Ay, hooyaday.
Internetka maxaa ka qaldan? Suga, baloon ku dhigaya gebigeeda miya. Wadankii internet ma jira miya horta? WhatsAppkii waa wasaa ka noqonaya dadkii ya. Hallo, internet maad ku shuban, walaalo?
Way caadi walaalo internetkaygu.
Dee u googo-ayaa mare, bal ku soco hadda. Wax kastay hooya kuu sheegto ama haddii ninka kula xamato ama caydo, isagaad usii sheegtaa hooyadii baa ku caayaysay.
Haa.
Muxuu idhahdaa markaa isagu?
Waxba ma yidhaahdo.
Haye.
Way dhegaystaa, uu iska aamusa isagu. Qofka waalani waa aniga ee dee afka ka waalani.
Haye.
Allahu mustacaanay, waqtigu wuxuu socdaba xilligii bay gaadhay. Hooyaday baa timi. Marka anigii hooyaday labada gobol een kala joognay ilaa 9 saacadood meelahaasaa loo kala socdaa.
Haye.
Way soo baxday markii loo sheegayba, way timi. Anigoo dhakhtarka joogay timi. Kadib waxay tiri dee lacagtii ma shubteenoo ma saxeexdeenoo maya, dee adaan igula sugayay.
Haye.
Marka isagii ma joogo, telefoonkiina wuu ka xidhay. Hooyaday dayadu Ilaahay badaye, haddana iyadaa bixisay qalliinkii labaad.
Hooyadaabaa uur qalliinkii labaad haddana bixisay?
Haa.
Haye.
Adduun markaa markay hooya soo socotay buu igu yidhi $100-kaa baan anigu aan adduun hayaa.
Haye.
9-kaa bilood ma $100-kaa baad ururinayso lacagtii u diidaysay xitaa ma odhanin markaa.
Haye.
Waxaan ku dee muxuu hayaa? Waxba ma haye, waa bilaa camal. Siduu wuxuu igu sheegay unban hooyana ugu sheegay, dee boqolkaasuu hayaa, boqolkiina waa ka.
Haye.
De meel laga hadlo hooyo may joogna ma lagu wada hadlay, dhakhtar bay ahayd. Aniguna aad baan u xanuunsanayay. Kadib waa lay qalay, inan labaad baa laygu qala.
Haye.
Kadib hooyo dhakhtarkiibay waan umulay, dhakhtarkii layga soo saar, gurigii bay ila joogtay maalmo. Kadib waxay ku tiri san nolol maaha. Maalintii hore hadalkan kugu yiri ma xasuusataa? Haa baan ku yiri, saasuu ahaa. Waxay ku tiri maanta isqabaan kugu lahaa.
Haye.
Weydiin mayna, anaa kula korinaye. Halo.
Haye, ku soco walaal, codkaaga googo-ay. I don't know internetka. Dadku waa wadankii bay joogaan, adiga internetkaaga maxaa helay?
Kuwana waxba kugu weydiin mayne, maad iskaga aad maanta adduunkan iskaga dhammaan.
Haye.
Kadib waxaan ku yidhi, hooyo, de wax la-aantu way dhacdaa, layskuma naco. Adigu hooyo waxay ila hadasho markay aragtay dee inaan hadalkeedu ay maraynin, ayuu tiri waaye, waa iska tagtay. Kadib muddo markaan ay kasoo wareegtay, hooyo xanuunsatay, waxaan ugu tagay gobolkii. Kadibna hooyo weliba si weyn bay.